Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararkan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraala ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba muxuu ku yiri? Maxaase kala socotaa qoraalka uu soo saaray in uu u gaar yahay madaxweyne Xasan Sheekh? Midowda musharaxiinta qaarkood maxay kala socdaan qoraalkaasi? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kulan la qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa sidoo kale daawan doontaan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyana wuxuu isbeddel weyn ku sameeyey taliska booliiska gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Shakhsiyaad ayaa xilalkii laga qaaday, kuwo kalena waa la magacaabay. Waan soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaad maqli doontaan hadal muhiim ah oo jeediyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo markaasi ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee caalamka ayaad daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambalaalkana furo, kuna share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku baaqay saamilada siyaasadeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya inay door ka qaataan sidii uu shirka u guuleysan lahaa. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay xaaladda halista ah ay ku jirto dowladnimada Soomaaliya iyo dhammaanba horumaradii la gaaray 8dii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ay keentay sharciyadda ka dhammaatay hay'adihii dastuuriga ahaa iyo kala qaybsanaanta golayaasha baarlamaanka, ciidamada iyo khatarta ay ku jirto nidaamka dalka, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Musharax aana xildhibaan Xasan Sheekh waxa uu sheegay in shirka ka furmay Muqdisho ay lagama maarmaan tahay in lagu gaaro go'aamo suuragelinaya in muddo kooban dalka uu ku aado doorasho xor iyo xalaal ah oon la isku raacsan yahay. Qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yahay qoraal keligiis uu ku yahay, islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin golaha midowda musharaxiinta mucaaradka, taas oo loo arkay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kalente dhinacyada kale ee ku jira midowga. Waxaana horaan la arkay qoraal kale oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ku kala qaybsameen, taasi oo ka dhigan in isbahaysiyada midowda musharaxiinta ay sii kala dhimanayaan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ay u muuqato guul siyaasadeedkii uu cusub ku gaarayo mucaaradka, maadaama ay kala qaybsameen xilli adagna lagu guda jiro. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu asna dhankiisa ka hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xalka lagu gaarayo khilaafka, islamarkaana lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isafgaradkii guddigii Baydhabo waa 16-kii February. Puntland madaxweynaha Saciid Deni ayaa waxa uu khudbad u jeediyey kaga hadlayay arrimaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in shirka uu jawi fiican ku bilowday, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna rajeeyey inuu horseedo in dalka ay gaarto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Waxaa maalintii labaad galay shirka wadatashiga doorashooyinka oo wasaaruhu hogaaminayo. Jawi qurux badan ayuu ku bilowday. Waxaan rajeynayaa wadada uu hadda hayo iyo in ay keeni karto khilaafaadka badan ee hore ugu gudboonaa in lagu xaliyo, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo, ayuu yidhi. Waxa uu rajo ka muujiyey shirka in lagu gaari doono heshiis horseeda doorasho loo dhan yahay, lagana gudbi doono caqabadaha jira, oo sheegay in lagu gudbi doono tanasulaad in la muujiyo. Qeybihii hore ee janalkeena ka ah wararka ayaad daawanaysan saaxiibeel. Haddii aad noqosantaa, subscribe soo gambalaalkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga iyo like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena wuxuu u magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay gaashaanle sare Cali Dhuux Cabdimahad Alle, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Waaweyne, uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxii islaaminta ee ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmadaas. Ilaa iyo sideed saldhig degmo ayay saameysay isku shaadheynta uu sameeyey taliye Xijaar, waxaana taliyayaasha iyo saldhigyada loo kala magacaabay kaliyihiin: 1, Macalin Aadan, taliyaha saldhigga Dharkenley; Axmed Bootan, taliyaha saldhigga Wadajir; Ismaaciil Saciid Jaamac, taliyaha saldhigga Waaberi; Xasan Cabdul Bashiir, taliyaha saldhigga Cabdilcasiis; Yaxye Cazuur, taliyaha saldhigga Daynile; Sakariya Cabdulaahi, taliyaha saldhigga Hodan; Farxaan Maxamed, taliyaha saldhigga Boondheere; iyo Cumar Axmed, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Boondheere. 9, Abuukar Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Kaxda. Xog heshay janalka xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in isbeddelkan lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir uu yimid kadib markii taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qoralo, uu taliyaha guud Jenaraal Xijaar u gudbiyey warqad uu ku sheegayo inuusan kalsooni badan ku qabin taliyayaashii hore saldhigyada, lana magacaabo taliyaal cusub. Qaybihii dhexe ayaad daawanaysaan janalkeena Kaha Wararka, ayaadna si toosan nagala socotaan. Fadlan haddii aad nooga cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas like commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadiina, usii share gareeya si ay u arkaan muuqaalada quruxda badan iyo aan soo gudbinayno iyo sidoo kalente wararka ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya iyo caalamka oo had iyo jeer markaas isha aad ku wada haydaan. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirkiisa gaadiidka iyo duulista hawada Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga Mudane Alberto Vecchi iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa looga hadlay howlaha horumarineed ee dowladda Talyaaniga ka wado deegaanada maamulkaasi Galmudug. Danjiraha ayaa u xaqiijiyay dowladda Talyaaniga inay sii xoojin doonto taageerada shacabka iyo dowladda Galmudug ay u hayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa ugu mahadceliyay garab istaagga dowladda Talyaaniga iyo maalgelinta mashaariicda horumareed ay ka wado deegaanada maamulkaasi Galmudug. Gabagabadii ayaan isa soo gaarnay, daawadayaal. Waxaan had iyo jeer soo gudbinaynaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka, anagoo ka qayb qaadayna dib u dhiska dalka lagu sameynayo. Aad baad u mahadsantihiin idinkana nagu taageera, naguna dhiirigeliya in aan soo gudbino wararka ugu waaweyn ee had iyo jeer markaa taagan. Markaana wararka ugu waaweyn arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda si gaar ah markaan waxaan eegaynaa, saaxiibyaal, wararka ku saabsan ciyaaraha. Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey xil ciyaareedkii tartanka horyaalka Ingiriiska, iyadoona ay kalamaha hore ay ku tartameen kooxo waaweyn. Horyaalka Ingiriiska waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoona kaalinta labaad ay soo gashay kooxda Manchester United. Waxaa kaalinta saddexaad isha ku hayay kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Leicester City. Liverpool ayaana kaalin saddexaad ee tartanka soo gashay kadib 2-0 ay ku dhufatay kooxda Crystal Palace, halka Leicester City ay kusoo bixi weyday kaalinta afraad, waxaana 4-2 ugu badisay kooxda loo yaqaano Tottenham. Dhanka kale, gooldhalinta waxaa ku tartamay Harry Kane oo u dhelaa kooxda Tottenham iyo Maxamed Saalax oo u dhelaa kooxda Liverpool, waxayna kala heystaan 23 ilaa iyo sidoo kaleente 22 gool. Waxaana kabta dahabka ku guuleystay weeryaanka afka hore kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Harry Kane. Wayahay daawadayaal, wararkaasi waxay ahayn kuwa ugu waaweyn arrimaha ciyaaraha. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro. Nabadgelyo.